Qoladan xisbiyada ee mucaaradka horta waxaydan idinku isu geyseen may dhacen. Teeramkiini idinkaa dadku raaligeliyey runta marka laga yaabo. Deetana waxaa idinkaga soo dhacday wax laydinla leeyahay. Iminka waxaad ku hadlaysaan xisbi, magac xisbi baa ku hadlaysaa. Bal Diisembar marka la gaadho magacii xisbina uu lumayaae, sidee la yeelayaa? Markaa waa ogtihiin dariiqa keliya idiin furan inuu yahay xisbi mar dambe u noqotaan inaad ka soo qayb gashaan tartanka ururada lala gelayo ee diyaarka. Meel kaloo sharci idinku yaalla aad wax aad xisbi ku sii aysanaysaan amba aad xisbi mar dambe ku noqonaysaan ma jirto oon taa ahayn. Idinkuna waa ogtihiinoo shuruudihii laydinka baahnaa oo dhan guddiga diiwaangelinta oo gudbisay. Markaa dadka ilma arayaal, dadka inaga wareerinina oo dalka inaga wareerinina. Maxaa uga baqaysaan ururada? Soo idinka lamaha waddanka oo dhan annagaa haysano, dadkii o dhan baa noo soo baxay. Nimankaygan gidaarada fadhiya aan gambahayn baa ka baqaysa. War dalka inaga burburinina, tartan ka soo gala. Waa ogtihiin dariiq kale inaanu furayn. Xisbiga aad maanta ku hadlayso Diisembar haddii la gaaro ku hadli maysa, waktigaagu dhamaado. Sida keliyaad xisbi ku noqon kartaana waa taa, waa dariiqaasood marto. Marka waxay la tahay in maarayaal aan dalka wada hagaajsano. Bahalkan wixii loo soo maray horta nin ogi oo garanaya dee kuma ciyaaro. Ninka ku ciyaaraana waa nin caqli badan aan lahayn.